أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Waxaa soo qaban qaabay madashan, sida ka muuqata boorka iyo aada ogtihiinba, xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee la yidhaahdo Maqaasid, Markas Almaqaasid Albuxuuth wadaraasaat, oo ah xarun cilmi baarista ka shaqeysa iyo daraasaadka. Fikradeedu iyo asaaskeedu waa horeeyey, 2012-kii buu ahaa, laakiin dardargelinteeda iyo howlgelinteeda dhabta ah ee dambe 2019-kii ayay ahayd. Ujeedadeeduna waxay tahay in loo baahan yahay cilmi baaris qoto dheer oo ku wajahan sidii fahamka diinta si dheelitiran oo mug leh murtida diinta loogu dhici lahaa. Kulankan maanta waxaa lagu soo bandhigi doonaa kitaabkan Qawaacid Ulmaqaasid la yidhaahdo oo uu leeyahay Raysuni. Kitaabka oka madasha marka ujeedadeedu waxay tahay dadka culummada iyo aqoon-yahanka, macalimiinta jaamacadaha, dadka hormuudka ka ah kuliyadaha, dadka bulshada indhaha u ah ee aqoon-yahanka ah, bal si gaar ah inay isu wareystaan, si gaar ahna inay u daraaseeyaan cilmigan isaga ah iyo sidii nolosha uu u qaabayn lahaa ama u maarayn lahaa, bal in la iska wareysto. Marka cumqi baa loo baahan yahay. Marka taas annagoo ka ambaqaadayna ayaa maanta rag akhyaara marti noogu yihiin. Runtii kitaabka iyo kaatibka labadaba, ninka qoray iyo kitaabkaba, wax yar in laga dhahay u baahan yihiin. Kaatibka, ninka qoray, Axmed Araysuuni, Doctor Axmed Araysuuni baa la yidhahdaa. Waa nin caalim ah oo Moroccan ah, waa nin aada aqoon dheer u leh, aqoontiisu u durugsan tahay shareecada Islaamka. Waa ninka u ah madaxa ururka culummada Islaamka ee dunida ee Sheekh Qardaawi uu ku wareejiyey xilkaa isaga ah. Waa nin qoraallo badan sameeyey runtii, maqaasidana adduunka looga dambeeyo calankeeda hadda sida ilaa 15 kitaab wax ka badan ayuu cilmiga maqaasida ka qoray. Kitaabkan Qawaacid Ulmaqaasid waa kitaabkii ugu dambeeyey ee uu qoro, wuxuuna soo baxay sanadkan, sanadkii hadda dhammaaday 2020-ka ayuu soo baxay. Marka waa kitaab cusub fi xadi daatihi. Marka kitaabka marka waa sidaas, laakiin mowduuca uu ka hadlayo oo ah Qawaacid Ulmaqaasid, Qawaacid Ulmaqaasid oo ah qawaaniinta waaweyn iyo qawaacidda maaragtay runtii hagaysa cilmiga maqaasida. Cilmi inuu jiro oo cilmi uu yahay waxaa lagu gartaa inuu qawaaniin leeyahay. Marka maadada ayadaa waxaa wax ka qoray wakti hore nin la yidhaahdo Ciz ibn Cabdisalaam, Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam, runtii oo aad si tafatiran oo xeel dheer oga hadlay. Laba juz wey kitaabkiisu, waana mutaax, waa yaallaa, waa la heli karaa. Waxaan dhici karta midka ku xiga inuu noqdo. Waxaa jiray oo kale cilmigan la yidhaahdo, waa u baahanahay. Waxaa kaloo jiray Qawaacid Ulmaqaasid mawsuuco la qoray oo soo baxday 2014-kii la daabacay, laakiin muddo 7 sana a socotay, oo la yidhahda Maclamad Zaa'id Lilqawaacid Alfiqhiya, oo soo baxday 42 mujallada, oo mawsuucadii ugu horreysay calaa mustawa alcaalam alislaami soo baxda ahayd, oo runtii qawaacidda fiqiga islaamka iyo usuusha, Alqawaacid Alfiqhiya walusuuliya la yidhahdaa, Maclamad Zaa'id Alqawaacid Alfiqhiya walusuuliya. Marka Doctor Raysuni wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka diyaariyey, dad badan oo culamaha diyaariyey, laakiin dadkii wax ka diyaariyey ka mid ahaa. Markii u dambeysay ay soo baxaysana ninkii madaxda u ahaa buu ahaa. Markii horena wuxuu ishraafi jiray qeybta qawaacidda maqaasida khusaysa oo laga soo saarayay kutubta. Marka saddex mujalad ayaa noqotay Qawaacid Ulmaqaasid oo mujaladaas ka mid ah 42-ka mujaladood. Marka isagoo aqoontaas leh ayaa markaska daraasaadka maqaasid shareeca ee London ku yaalla wuxuu u xil saaray inuu kitaab ka qoro maqaasida. Wixii buu marka isku habeeyey, wuxuu ka soo saaray kitaabkan marka oo 80 qaacido oo maqaasida uu ka hadlay, uu ku qoray, si xeel dheerna oo ugu qaadaa dhigay. Arrintaas iyadaa waxaa noo lafaguri doona oo runtii si xeel dheer usoo bandhigi doona rag culamaa oo aqoon-yahana oo khubaraa oo inala jooga ayaa soo bandhigi doona. Waa sagaal baab kitaabka, sagaal baab weeye. Marka waxaan ugu qaybinay saddexdan asaatidada ila fadhida, garbahayga fadhida, saddex saddex baab ayaan ugu qaybinay. Marka mid walba saddex baab ayuu soo bandhigi doonaa, kadibna asaatidadaas kale ayaa tacqiib iyo tacqiib ku samayn doonta, tacliiq ka faalloon doonta, kadibna waa wadaagi doonaa wixii markaa doodo intaa ka soo haray. Kow, qaybta koobaad waxaa inoo soo jeedin doona walaalkeen Safiir Cumar Sheekh Cali Idriis oo midigteeda fadhiya, oo runtii aad ka dharagsan tihiin hadda in la sharxo aan u baahnayn, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Qatar Ayuu ahaa muddadii u dambeysay. Xildhibaan hore ayuu ahaa oo runtii maarata soo maray. Waa nin aqoonyahana oo waxbarashadiisii jaamacadeed Suudaan tii u horreysay ee dugsiga sare iyo jaamacaddaba ay ahayd Suudaan. Culumta bulshada ayuu bartay iyo cilmi nafsi ayuu ku takhasusay. Magister ayuu ka qaatay Malaysia. Magister kalena wuxuu ku daraaseeyey oo culum siyaasi ah London, maaragtay Ingiriiska. Haddana wuxuu wadaa dictooraha oo maaragtay culumta siyaasadda ayuu wadaa hadda lafteeda. Marka Doctor Cumar Idriis ayaa qaybta koobaad inoo geli doona.
Waxaan rabaa manhajiyada sheekha uu kitaabka u galay qaacido kaste, waana qawaaciddii wuxuu ku socday in maclamada ay dejisay, oo ah markii qaacidada la sheego in siyaaqa ay ku timid la sheego, habka ay ku timid, tan kale macnaheeda in la sharxo, midda kale adiladeeda in la sheego, qaacidadan maxaa xagga diinta daliil u ah, tan afaraad in amhilo la keeno, tusaalooyin ay qaacidadaas leedahay. Marka waxaan u qaybiyey bal manhajiyada cardiga inaan waan fiiriyey qawaacidda, waxaan arkay inay saddex qaybood u qaybsan tahay nafteeda qaacido kaste. Qawaacid waxaan ku magacay qawaacid mu'asisa inay tahay saldhig, waa qaacida mu'asisa oo saldhig waa majaal mucayana. Qawaacidda kalena waxay qaar maalan qawaacid shaarixa, qaacidada asaasiga ah ayay sii sharxaysaa oo sii bayaaninaysaa. Qawaacid kalena waxaan aan arkay markaan akhriyey, waxaan u bixiyey qawaacid muxadida, qaacidooyinka naftooda macaanideeda qaarkood xadidaysaa markay qaacidadan caam tahay, majaalaadkay ku kooban tahay. Marka saddexdaas qaybood ayaan marka u arkay qawaaciddii aan akhriyey inay intaas kama baxayso, imaa inay tahay qaacida mu'asisa ama asaasiya saldhig u ah oo macaani badan ay soo gelayso, inay tahay qaacida muxadida ama shaarixa, qaacida shaarixaan rabaa inay tahay, iyo qaacida muxadida inay tahay idaarka guud ee cilmiga asaga majaal ku saabsan ay xadidayso, uusan noqon wax fadfaada uusan noqonin. Intaasay marka ayay u qaybsamaysa, saasaan u arkay inay u qaybsamayso. Tan kale waxay tahay culummada inta badan sheekha badi waxaan hal qaacidaan arkay oo asaga markuu wixii uu akhriyey uu asaga soo saaray naftiisa uu leeyahay. Baabka intaan akhriyey culummada markuu ka soo xiganaya qawaaciddaas oo marmarna dhowr caalim ayuu intuu isku daruu leeyahay siyaaqa marka waxaan ay keeneen waxaa laga fahmi karaa qaacidadan baa ka dhalanayso. Marmarna waxa weye toos buu oga soo qaadanaya, wuuna sheegaya, wuxuu leeyahay lafdigan waxaa iskale Sheekh hebel. Inta marka qawaaciddan uu ka soo xigtay sheekha ma garanay, ragga dambe waa laga yaabaa inay baabkooda ku jirto. Horta hal ninoo Xanafi kuma jiro, waxaa weeye waa Maalikiya iyo Shaaficiya iyo Xanaabilo wey. Maalikiyada naftooda markii la aado saddex nin baa yaa meeshan oo Maalikiya saldhig u ah. Mid waxaa Alqaraafi saaxibu kitaab Alfuruuq, nin kalena waxaa weye Shaadibi, nin kale waa mucaasir, waxaa weye waa Sheekh Daahir Ibnu Caashuur. Weliba Sheekh Daahir Ibnu Caashuur aad buu u yaryahay, macnaha meel dambuu ku imaanaya, qaybaha hore aad buu ugu yaryahay inuu sheekha soo deliishado. Shaaficiyada marka la aado xaggooda waxaa jira Ibnu Rushd oo mar yimid, laakiinse qaacido kuma imaanin, mas'alata qadaa amhiladu ku yimid. Markii loo kaca xagga Shaaficiyada saddex nin oo waxaa weye jibaal oo la garanhayaa mar kasta oo cilmigana aabbayaashoodii ahaa ayaa ku jirto. Waxaa weye Imaam Aljuwayni, Imaam Alghazali, Ciz ibn Cabdisalaam. Waxaa jira hal mithaal oo tusaale uu ka soo qaatay Zarkashi uu ka soo qaatay ayaa jiro. Markii Xanaabilada la yimaadana laba nin baa saldhig u ah, Ibnu Taymiya waxaa weye tilmiidkiisii Ibnulqayim, oo markii la fiiriyo Ciz iyo waxaa weye Ibn Cabdisalaam iyo Qaraafi sidoo kale isku ah, sheekh iyo tilmiidkiisi isku ah, oo in badan markii aad fiirisid inuu markeed uu Qaraafi markuu soo qaadanayo qaacidada tii uu lahaa Ciz hadalkiisu kolka ama qaacido cusub ka soo saaray ama tiiba waxaa weeye uu tashdiib ku samaynhayaa, uu si kale u dhigahayaa. Ibnuqayim waxaad muddaa saasoo kale inuu yahay Ibnu Taymiya asaga qaabkaasoo kale waa tilmiidkiisii. Marka Xanaabilada labadaa nin baa saldhiga qawaacidda marka uu soo deliishanayo. Waxaa soo raacoon arkay hal tusaalo oo Ibnu Qudaama uu ka soo qaatay iyo hal tusaale oo kale Oo uu ka soo qaatay asagana Ibnuljawsi, oo inta amhilada timid oo inta badan sharxay timid, laakiinse qaacide ma ahayn. Kitaabku ka soo qaatani maba ahayn kitaab fiqhiya ma ahayn, kitaabkii Dama Alhawa ayuu ka soo qaatay. Guud ahaan horta waxa meeshan marka ragga halkan joogo sheekha soo deliishanaya waa raggaas wey. Marmar waxaa dhici karta inuu hal nin ka soo qaato qaacidada, marna raggan kulligoodba inay meesha iskugu yimaadaan oy ka wada hadlaan oy siyaalo kala duwan u hadlaan, uu hadalkooda u yidhaha macnaha raggan ay sharxeen baan kala soo baxay, marka yaa lagala soo baxay qaacidadan saasay ku timid. Ama mar wuxuu dhahay inkastoo sheegeen lafdigan waxaa iskale hebel, ama Ghazaali baa iskale, ama Juwayni baa leh, ama waxaa weye maarata Ibnu Taymiya leh. Qaabkaasoo horta kitaabka u qoran yahay. Marka manhajiyadaas in la fahmo aad bay marka muhiim u tahay in ragga naftooda. Waxaa kaloo jirta adilada markii la yimaado oo qaacidada maaragtay qawaacidda adiladooda la keenayo, uu sheekha uu raadinhayo, inta badan wuxuu xoog uu saaray qur-aanka, aayadaha qur'aanka ayuu xoogga saaray. Waxaa ku soo xigay axaadiidta oo ka yar tusaalooyinkooda, oo inta badan u badan saxiixaynka, kolkolna waxaa weye Tirmidi iyo Nasaa'i iyo maarata uu ka soo qaadani. Amhiladana marka waa sidaas. Amhilada qaarkood marka qawaacidda qaarkood daliilkeeda ma aha nas keligii ma laha, sida maarata bacd alqawaacid istiqraa. Marka wuxuu ku leeyahay qaacidadan daliilkeeda waa istiqraa, markii nusuustii waxaas la aruuriyo ayaa laga fahmayaa, laakiinse aayad toos ah oo looga soo deliishan ma laha. Hataa aayadaha qaarkood markuu soo deliishanhayo wilaayada markii la joogo kale, asiyaasiya, wilaaya siyaasiya iyo shacabka, aayaddii macnaha ay taamtu soo deliishanhayaa oo ah inaanan qofkan asaga maalkan dee uu qofka yatiimka uu si fiican u waxeeyo, marka danta guudna taas uga qiyaas qaadanaya usoo deliishani. Taas waxaa weeye waa wixii qaabkii qaab dhismeedka aan u arkay inay maarata qawaaciddan ay u dhisan tahay, waa habkaas. Midda kale, qiimaha kale kitaabka uu leeyahay waxay tahay, maadaama ay manhajihiisana caddahay, markii qaacidada lasoo dhaafo sharaxa uu culummada ka keenayo, culummadaas aan sheegnay waaweyn uu ka soo qaadani, amaba sheekha naftiisa fii bacdi alxaan yuxalliq, runtii wuxuu keenaya afkaar iyo maarata aad u sarrayso oo hadalladiisa qaarkood baaba qaacido noqon kara cusub laga soo saari karaa. Qawaaciddan sideedoo maxay ka dhalataa? Culammadu markay macaanidan guud ee islaamka fiiriyaan, ay fiiriyaan ayay ususta ay waxaan ku salaysan yihiin. Marmar waxaa dhici karta hataa ninkan caalimka isagoo inuu qasdinba qaacida inuu dhaliyo, oo inta badanna qaacida inuu dhaliyo uma qasdinba, sharaxiisii uu islaamka sharxayay ayay qaacidada ka soo baxaysaa. Marka Sheekh Raysuuni koley in laba saddexdan baabaan akhriyey, hadallo badan oo waxaa ku jira aad u xeel dheer oo xikmad badan oo naftooda qaacido noqon karayo ayaa ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan tusaalooyin aan maalan bilowga qaybta u horeyso oo masaalixda shareecada baabka u horeyso ku saabsan, baabkaas waxyaalaha oo runtii aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah oo qawaacid almasaalix wa makaanataha fi maqaasid ashariica. Inkastoo meelahan dee uu Ciz ibnu Cabdisalaam uu calanka u sida aad ugu xoog badan yahay, laakiinse waxaa weye doctoorka aad wuxuu u cuskaday oo la dhihi karaa 80% haddayn ka badnayn baabka u horeeyo amhiladiisa waxaa weye waa Shaadibi. Marka waxaan is iri, maadaama Sheekh Shaadibi mutakhasis ku ah, dictoorihiisa ay ahayd, aqoontuu Shaadibi u leeyahay iyo calaaqadiisa u leeyahay aad u xoog badan, sidaa darteeda waxaa weye wax badan ayuu ka soo qaatay Shaadibi. Tan kaleen marka mulaaxadeeyey waxay tahay, markii laga baxo qaybtan taskiyada iyo qaybtaas hore, markii laga baxo masaalixdan guud, waxaa calanka u sita waxaa weye Shaaficiyada markii siyaasadda la galay, siyaasa sharciya. Amhilada ugu badan ee baabkaas uu keenahayo waa Juwayni, waa waxaa weye maaragtay Ciz ibnu Cabdisalaam, weliba Ciz ha usii daraade, waxaa waa Imaam Alghazali. Marka ma garanhaya sababta ay ku dhacday markii inay Shaaficiyada halkaas ugu xog bataan markii siyaasaddii dantii guud markii la yimid. Ibnu Caashuur hataa marka keliyii uu soo qaatay sheekha si dhaba u soo qaatay xoog leh waa markii maslaxa alcaami maslaxa alkhaasa markay timid oo baabkaa soo gelaysa wey. Marka taasna waa mulaaxado kale. Qaybta hore waxaa maaragtay calanka sido saan shay sabab ay noqotaba Shaadibu sheekha aad u soo cuskanayaa oo qawaacid almasaalix wa makaanataha fi maqaasid ashariica. Inkastoo ninkii qawaaciddii iyo masaalixdii erayadan isticmaalay ugu badnaaba uu yahay Ciz ibnu Cabdisalaam, laakiinse amhiliisa ugu badan waxay ka imaanaysaa Shaadibi. Waxaan rabaa marka saddex qaacide inaan ka soo qaato middan u horeyso. Waqtiga aad buu u yar yahay, ma dooni wax badan inaan qaato, laakiinse horta bal idaarkaas guud ayaan sheegnay. Marka waxaan rabaa inaan soo qaato tan aan musdalaxaadkan haddaan adeegsado, qawaacid mu'asisa iyo qawaacid waxaa weeye shaarixa iyo qawaacid muxadida, inaan tusaale aan baabka hore ka soo qaato, kadibna laba mithaal oo midna baabka u horreeya ku jiro, midna ka u dambeeyo ayaan rabaa ayagan inaan soo qaato. Oo waxaan u soo qaadanhayaa waa laba mithaal oo hadda nolosha hadda maanta taaliya, casrigan aan joogno, dhibaatooyin taal xallinhaya ama maaragtay ka sheekaynhaya wey. Marka haddii aan soo qaadanno, inkastoo waqtigii kama gaari kara, laakiinse waxaan sameeyey qaacido kaste hab baan u dejiyey markii aan muraajacaynhayo, oo ah inaan sheegay qaacido kasta masdarka caalimka laga soo qaatay kee weye, daliilkeeda inaan sheegay, ma istiqraaba, ma nusuusba, ama qur'aanka ha noqoto, saan sheegnay qur'aanka u badan amhiladiisa, ama xadiid ha noqoto. Labadaas marka masdarka Shaadibi haddii saas oo kale qaacidada nooca ay tahay, ma muxadida mise waa mu'asisa mise waa shaarixa, ama waxaa weeye kolkol waxaa dhici karto qaacidada inaynan shaarixana ahayn, muxadidana ahayn, mu'asisana ahayn, laakiinse ay tahay mukhasisa, juz mukhasisana, juz oo qaacidadan guud ka mid ay la baxayso, qaacido kale ka soo saaraysaa. Tusaalaha waxaa weeye aan marka tusaale yar aan ka bixinno markii baabkan ugu horeeyo oo ah qawaacid almasaalix wa makaanataha fi maqaasid ashariica. Wadcu asharaa'ic inama huwa limasaalix alcibaad. Qaacidadan waa qaacida, macnaha shariicadoo dhan ba waxaa loo dejiyey, waa qaacidada u horeysa way. Qaacidado dhan waxaa loo dejiyey masaalixda, waxaa loo dejiyey masaalixda bini aadamka ayaa loo soo dejiyey. Taas markuu marka waa qaacido aad u weyn, waa mu'asisa, qaacida mu'asisa way. Shariicadoo dhan baa marka yaa dee soo hosgelaysa macaanideedii. Maxaa ku xigta qaacidada labaad? الشريعة مبناها على تحصيل المصالح وتكميلها وتعديل المفاسد وتقليلها. وقاعدة شارحة تي هوري مركا وحاوي أي شيء شرحيسا oo ee markii la dhahay marka hore masaalixda bini aadamka loo soo dejiyey, tan way sii sharxaysaa. Waxay leedahay shareecada waxay ku dhisan tahay masaalixda oo la xaqiijiyo iyo dhammaystirkeeda, takmiilkeeda sii dhammaystiro, iyo waxaa weeye mafaasidii oo la joojiyo ama la yareeyo. Tacdiil almafaasid, tacdiil haddaad tiraa baabuurka mucadal, haddaad tiraa ma shaqaynhayo wey, totally maba socon, maba socon, ma dhaqaaqahayo. Iyo yaraynteeda, haddii macnaha wixii la joojin waayo in la yareeyo markaas oo sharteeda dhibkeedii la yareeyo. Waa qaacida shaarixa. Labada qaacide ee marka qaacidada ka ta saddexaad iyo tan afaraad waxaan u arkinaya qawaacid maaragtay muxadida inay yihiin, oo marka macnahaas guud ayay idaarku almasaalix walmafaasidu inamaa tufham bimuqtadaa maa galab. Qaacidada nafteeda markii la fiirinayo xukunkeeda waxaan laga soo saaraya maxay tahay? Qaacidadan waxaa wixii qaalib noqdo. Hadday mafsadada ay qaalib noqoto, waxaa weeye waxay noqonaysaa waxaan waa la reebi. Hadday maslaxada qaalib noqotona, waxaa weeye waxaa maaragtay maslaxadii baa la waxaynaya, ama ay raajix noqoto. Marka wuxuu leeyahy sheekha way adag tahay in la helo qaacido ama maaragtay aan iyadoo dhanba maaragtay maslaxa khaalisa in la helo ama mafsada khaalisa way yar tahay, waa naadir, mar kasta way isku dhex jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa dhibka keenahaya ama fasaadka keenahayo hadduu badan yahay shaygan waa diinta way xarimaysaa. Hadday mafsado keliya tahayna ayadan shaki kuma jiro. Hadday maslaxo keliya tahay diinta way bannaynaysaa. Haddii ay ku jirto dan keliya hadday tahay diinta way bannayni. Hadday dhanka danta ay u badan tahay dan la'aantana waxaa weye way ayadana way bannaynaysaa. Marka mar kasta waxaa jira waxaan maslaxadan inay tahay maslaxa raajixa Ama maslaxa khaalisa. Mafsadadana waxaa weeye ama mafsada khaalis inay noqoto ama mafsada raajixa inay noqoto. Marka labaduba marka diinta way marka way tanna way bannaynaysaa, tan kalena waxaa weeye way xarimaysaa. Marka sidaa darteed qaacidadan waxay muxadid u tahay markii la yidhi kuwii hore caamka ahaa ayaa la leeyahay almasaalix walmafaasidu inamaa tufham bimuqtadaa maa galab, wixii qaalib noqdaa lagu fahmahayaa. Qaalibkii marka waxaa weeye raajix oo kale, ilaan qaalibki waxaa weye wax kalaa jiro, keligii ma aha. Waxaan waa qaalib markii la yidhaaho shay kalaa jiro la socdo, marka waa raajixaasa marka lagu fahmi. Tan kale ku xigtana afaraadna waxaan u arkaa iyadana sidoo kale qaacida muxadidun inay tahay, oo tii hore caamkahayd ay xuduud u yeelayso, oo maxay tahay? Axkaamu shariicati laa takhruju can taxsiili almasaalix alkhaalisa aw alraajixa wa tacdiil almafaasid alkhaalisa aw alraajixa. Waa tii hadda aan shay tii un bay sii sharxaysaa marka ay sii sharxaysaa. Marka taas waa tusaalooyinkaas. Haddii aan marka aan soo qaadanno mithaal uu sheekha soo qaatay qaacidadan oo ah asharcu laa yaridu bitaxriimi almasaalixi alatii laa madarata fiiha. Diinta kuma soo arooreyso inay xarimto dan maaragtay wax bini aadamku dan oogu jirto oona wax dhiba haba yaratay ku jirin. Suurtagal maaha diinta inay xarimto maslaxa ama dan uusan wax dhiba dhexdeeda ku jirin, diinta marna ma xarimayso. Taas markii marka lasoo waxaayo sheekha tusaalooyinka marka oo amhilada markuu yimaado wuxuu leeyahay tusaaluu soo qaadani. Tusaalooyin markuu soo qaadanay, macluumun, hadalkan Ibnulqayim baa iska leh, wuxuu leeyahay macluumun ana iiqaada annajaasati walistisbaaxi biha intifaacun khaalin min hadi almafsada. Digadaa soo qaad, wax nijaase baa soo qaaday, marka waxaad ka dhigatay dab baad ka dhigatay ama faynuusoo kalead ku shubatay, wixii waa nijaaso. Ibnuqayim wuxuu leeyahay maaragtay diinta ma diideyso, maxaa wax mafsado ku jirta ma leh, bal manfaca ku jirto oo ah iftiinkaas ayaa ku jirto. Marka waana Zaadulmacaad buu ka soo qaatay juska shanaad safxada 666 ayuu ka soo qaatay. Marka taas markii la yidhaaha waxa soo socdaa marka aad muhiim u sii ah uu sheekha soo dhow asagu tan ka sii tusaale qaadanayo. Marka Ibn Qayim wuxuu dhahay istisbaaxaas khaalin can hadihi almafsada wa min mulaabasatiha baatinan wa dhaahiran fahuwa nafcun maxdun laa mafsadata fiihi. Marka nijaasadii istisbaax in lagu sameeyo waa manfaco oo maxdi oo dhammaystir bannaan oona wax fasaada ku jirin. Wamaa kaana haakada, wix ay dabeecadiisa saas tahay, wax kastoo dabeecadiisa saas tahay, faashariicatu laa tuxarimhu, diinta marna ma xarimayso. Faina ashariicata inama tuxarimu almafaasid alkhaalisa aw alraajixa wa duruqaha wa asbaabaha almuusilata ilayha. Laakiinse shaygii nijaasada ahaa oon asagii dhib kale keenayn, adiga hadduu jarkaa taabanayn oo nacfi laga faa'iidahayo, wuxuu leeyahay maslaxa maxda weeye, diinta marka noocaas kale ma xarimayso. Sheekha marka waxaa weeye wuxuu yidhi mithla hada alyowm, maanta markii la fiiriyo waxaa noo soo insha Allah kusoo dhamayn. Maanta markii la fiiriyo marka sheekha wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah fi isticmaali alalbisati waalaxdiya walxaqaa'ib almasnuucati min jildi alkhanziir. Waxaa jira bahalka intii la magdiyey sida arigoo kale ayaa boorsooyin iyo maaragtay iyo laga sameeyaa iyo dharkan maaragtay jildiga ahee qabowga laga gashay markii Yurub la joogo oo kale, ha maqaarkiisa, ha doofaarka. Marka waxaa doofaarka maqaarkiisa ayaa dhar iyo waxaa laga hagaajiyaa iyo kabo iyo boorsooyin baa laga hagaajiyaa. Faallahu tacaala xarama laxmahu wa ama jildahu faida طuhira tamaaman, haddii si fiican loo daahiriya, faqad asbaxa maslaxatan laa mafsadat fiiha. Asoo hadalka Ibnu Qayim ka qiyaas qaadanayo oo ahayd tii lagu intifaacayey nijaasada lagu intifaacayay oo kale. Wa mithla hada laa tuxarimuhu shariica, waa hadalkii sheekha. Marka waqtiga uu dhammaaday, tusaale kaloo u dambeeyaan aadahayo waqtigan taabanhayo xilligan, kaas wuxuu yahay waa baab waxay soo baab fatxi dharaaci wax la yidhaaho, ilaan waxaa jira sadda dharaaci, fatxi dharaaci baa jiro. Majaalka marka hadda waqtigan iyadoo fatxa dharaaci uu soo geli buu leeyahay oo Cumar tusaalooyin uu sameeyey uu ka soo qaadanayo.
Oo ahayd maaragtay salaata taraawiix oo kale qisadeedii, oo uu leeyahay hadduusan Cumar maalinkii ile waqtigii nabiga cillada wuu sheegay. Nabiga muxuu yidhi? Haddaan soo bixi lahaa waxaan ka baqay in farad laydinkaga dhigo. Markay cilladii dhammaatay, Cumar wuxuu yidhi dadkuu aruuriyey, wuxuu dhahay maaragtay salaad taraawiix ha la tukado. Hadduusan Cumar arrintaas u samayn, maanta salaad taraawiix oo maaragtay masaajidan camiran ma la heli lahaa buu isweydiinayaa sheekha. Taasoo kale waxaa ka mid ah majaalka ومن مجالات الحديثة التي تحتاج إلى إعمال قاعدة فتح الذرائع بعقلية عمرية وشجاعة عمرية مجال الإنتاج الفني. Fanka soo saaridiisaa ka mid ah بمختلف أشكاله ومتموجاته، فقد أصبح له تأثير كاسح. Fanka markii la fiiriyo wuxuu saamayn aad u xoog badan buu leeyahay thaqaafiyan, xagga aqoonta, xagga fikriga, dacaayada iyo akhlaaqiyaadkaba. Midna dee wuxuu faafinaya akhlaaq xun buu faafini. Haddii la adeegsado leeyahay, marka wanaaggii loo adeegsado wax badan ama maaragtay islaamka lagu faafiyo ama mujtamaca guudba maaragtay dhaqankoodii wax lagu faafiyey, wax badan baa laga faa'idi. Marka wuu siya walaa muqaawama walaa sabiila limuqaawamatihi aw munaafasatihi biasaaliib wasaa'il ومنتجات إلا منتجات مكافئة. Marka lamana joojin karo, gurigaadu kugu soo gelaya, carruurtaadi baa fiirsanayso. Haddii aan badiil loo samaynin marka ay fiirsadaan oo akhlaaqdii iyo dhaqankiina xifdinhayo, dee waxay noqonaysaa dadkaasaad waxaad u noqonaysaa mar kaste zabuun wax la yidhaaho. Af Soomaali zabuun maxaa lagu yidhaahaa? Macmiil baad u noqonaysaa. Marka dadkaas kale unbaad fiirsanaysaa waxay soo saareen maaragtay xumaantoodii wax kastoo dhan. Waqtigaa iga dhammaaday, aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.